Muqdisho kama qaban wax badan oo la dhihi karo mataqaanaa environmentigi. Maalin hadda magaalada Muqdisho Aadan Cadde Airport markaa kasoo degatid, 2 kilomitr Aadan Cadde Airport qaxooti ah wada buuxaan, wada camp way camp. Dadkii kasoo qaxeen Marka Cadday iyo Jilib iyo Jamaame iyo Qoryooley, halkaasaa la wada xooran yahay mataqaana. Marka waa
Dadka ayaa ka mas-uula markaa isbogos, dadkaa baktigu xalaashoo yahay yaa ka mas-uula, walaal? Ila waad arkaysaa madaxdii markay ka degaan iyagoo milyaneer ay ka degayaan.
Ulul amriga ka mas-uula, Xasan Sheekha ka mas-uula. Sababta tahay wasaaradda qorsheynta maahan keliya dadka in mataqaanaa biyo markay webi ku furmaan in lacag la weydiisto. Markay dhibaato jirto waxaa la rabaa madaxweynihii access oo qaba inuu ku dhaho wadamadan oo heshiiska leeyahay waxaa u baahanahay mataqaan 100 cagaf cagaf, 100 beeraley u baahanahay, mashiina u baahanahay, ambulance u baahanahay. Haddii dab yar dhaco suuqa Bakaaraha oo kale, intaasoo malina qaxayso, waxaa u baahana wax walba oo maanta hadalkiisa oo dhaho adduunyada wuu gaaraya. Qof hadal ku soo celinaya madaxweynihii ma jirto. Marka soo dhawaada. Madaxweynihii hadalkiisa wax ku soo celinaya male. Hadduu dhaho maanta waxaa u baahnaa 100 hospital oo isbitaalka kansarka, dadkeena isbitaalada India loo qaadaa. Marka India tagaana waa lagu soo dilaa. Hindi nin xunoo Hindiya kusoo dilo, cuduro siduu lacag uga hela, beerkooda hadhuu kala baxaa, wuu sii gadaa. Marka waxaan isbitaalada kansarka ardayda in jaamacadaha la baro oo isbitaala la geeyo, taqaadiir laga dhigo oo sida hadda cilmiga adiga kugu jiro, gabdhihii waxbarasho loo furo, iskool lagu furo. For example oo kale, haddaad dhex joogtad magaalada Muqdisho ee human rightka ku yartaa xabsiyada magaalada Muqdisho, xabsiyada maalin inaad kusoo dartid programka waa xabsiya dadku way dhibaataysan yihiin, neeftaa ku dhegeyso, oxygen ma leh, cunto maalin hal maalin ma helayaan. Mataqaanaa xabsiyadii waa laisku kor saaran yahay, dadka in la kala celiyo waaye. Marka madaxdu way ku dhegeysanayaan, qolkaaga way dhex fadhiyaan. Marka ani waxaa odhan lahaa, war madaxow, Ilaahay ka baqa, wadankan hogaajiyo. Wax yar haddaa guriga ama hal milyan aad la carartid, lacag wax niima tarayso, laakiin dalkan waxaa uga tagtan wanaag uga taga. Ani mid labaad waxaa ku dheganahay macal magaala duqa magaalada Muqdisho. Waxaa is dhahay ninkan caasimadda Rwanda uu ka dhigaya, waa soo qurxinaya caasimadii, wuxuu ka dhigayaa shalay iyo maanta uu kala duwan. Marka wuuba iska fadhiyaa, wax badan oo soo kordhiyey iyo maaragta caqli badan lasoo kordhiyey meeshii ma taalo. Marka ceeb weyn
Laakiin walaalo is baba su-aalahan dadka ka dhex weydiiya, waad arkaysaa iminka oo kale madaxda Soomaaliya nin waliba waa kiishkaaga buuxso, shantaa sanaad joogtana reerkiina waxaad u tuuraysa u tuur. Marka nin dhaqankaa arkaya, marka aynu iska dayno maayarka Muqdisho, aynu iska daynoba, miyaad la odhan karin madaxdii ugu sarraysay baaba laga arkaya? Oo mathalan oo kale wasiirkii maaliyadda maalintii dhaweyd waxaa ka tegay Bayle. Dee markii nin reer waqooyi ahaa, markuu halkaa yimi wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadis, maaliyaddaa loo dhiibay, millionaire buu noqday. Markii dambena cafiya buu yidhi Isaaq iyo halkaa Gadabuursigiyo dadkii joogay, waa wadankiisii buu iska noqday, waa taajir. Isaga iska daa, ina Buubaabaa saa sameeye ka horreeyey, guryo ka dhistay. Macnihii kuwa sii joogay Xamar u dhashay, kuwa gobolada dhexe u dhashay, nina dadkii uu ka yimi kama fakaraya, nin waliba jeebkiisa. Miyaanay kuu muuqan in laga fakerayo?
Qofkan calanka Somaliland soo qaad dadka isku diray waa asaga, magacu soo bedelanaya.
Ha, maya, waa aniga tuuraye, anaaba tuuraya, shaqo kale ma haya. Xataa Farmaajo mid inan cayday waan tuuray, mid kaloo Xasan Sheekh cayay waan tuuray. Aniga halkan qofka ka soo caytama mar dambe ma sii joogayo qolkayga, waa tuuraya.
Waa munaafiqnimo fikradda qofkan oo horta hore dowladdii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markuu ka tagay xukunka, wasaaradda maaliyadda hal shilin ooga tagay male. Ceebtii ugu weynadaa ka dhacday. Kana hadda markuu ka tagayo wasiirkiisa maaliyadda asagana sidoo kale meesha waa lagu kala nin oo shacabka reer Muqdisho nin oo dad damiir leh oo kacayo inta waxaan iska qabtaan male. For example, aqalka sare 80,000 oo qaataa bishii oo dollar. Gabadha ku xigta aqalka sare sidoo kale, ra'iisa baarlamaanka ninkan Aadan Madoobe 60,000 oo bishii qaataa. Waxaana magaalada Muqdisho UN ta joogtaa. Lacagtaas waxaa loogu talagalay beerihii lagu dhisi lahaa, jidadka lagu dhisi lahaa, mataqaanaa.
Maxaad uga jeedaa lacagta intaa leeg? Macnihi ma waxa qaata dadka ma waxa qaata?
Ha, ra'iisa 100,000 oo sanadkii qaata. Jawaari iyo ninkii ka horreeyay Farmaajo, mataqaanaa kan iyo hadda kan hadda jooga 100,000 iyo gun oo qaataa sanadka. Waa sanadka, xataa ma qaataan dadkan wadamadan Yurubtan aan ku noolnahay.
Ma shaksiyan?
Ha, waa sanadkii. Website United Nationka macal ka fiiri, way ku qoran tahay. Marka lacagtaas uu ka qaadanaya yaa siiya? Asaga ma inuu Xasan Sheekh hooyo nyaanya laga gado inuu siiyo, UN taa siiso. UN tana lacagta intay ka badan ee ku cunaysaa ka badan meesha. Marka waxaa la rabay inay ku dhahaan sida Rwanda oo kale, waxaana tari karteen waana tartay, annagaa maanta wixii ka dambeeya mushaarkeena la wareegayno. Waxaana mataqaanaa marka lama rabo inta meeshaan in lasii jooga rabo. Hadda macalin tusaala ku tusa, ani wiilal Holan ka tagaa saaxiibo nahay, arrintan aad u dhegeysanin, aqoon lahaa tahay.
Waxay ku joogaan qabaa'ilkan 4.5-ka. Bish saddexdii bilood waa magaalada Muqdisho tagaan, lacagtay soo qaataan. Ma dowladda Soomaaliya ogaan weysa inay ka joojiyeen lacagta? Ma dad dhintaa lagu qortaa UN ta mataqaana lacagta laga qaataa aqalka hoose? Marka waxaan waa musuq maasuq, waa tuuganimo, waa xaaraan. Aqal sare in la burburiyo, aqalka hoose la burburiyo, dadka dowladihii hore se u dhimanaabi jireen in dadka laisku soo celiyo. Midda labaad, magaalada Muqdisho waxaa ku dulman dadka Banaadiriga la dhahayo maalin, dadka Shaanshida la dhahayo, dadka reer Baraawaha la dhahayo, dadka reer Faqiga la dhahayo. Dadkaas waxbarasho ma helaan, iskool ma helaan. Macalin harqaankan bar, macalin injineernimadan bar, dadkaasaa ka duceysanaysa, ku duceynayo. Cilmigaaga way ku maqlaayeen, qolka waa joogaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aqoon rabaan.
Aniga wax kaleba ma baxayaba, wax kaleba Ilaahay hadduu aniga igu simo, aniga xil ma doonanayo, laakiin wax kale ma baxayaba. Aniga xirfadahaasaan rabaa inaan gobol kastaan tagaba, aan dhulkii aan maayarka ku idhaahdo ama qofka xukuma, xataa Lafta Gareen haddaan u tago, dhul bixi. Dhulkii markuu bixiyo, aan dhisaynkii wixii oo dhan la soo sameeyo, aan barnaamijyadii oo dhan iskugu dubarido, tuso oo in caruurtaada wax geli. Lafta Gareenow, intaasaad meesha fadhiyey, socon mayso. Waa in shacabkan reer Baydhabo ay helaan, dhalinyaradii habluhuba ay helaan waxbarasho. Dowladda sare wixii aad ka helayso iyo wixii taageera iyo wixii cagafiyo aad ka helayso ka sug, laakiin idinku iskaa wax u qabso ku bilaaba, hawshaa qabso. Puntland waa doonaya inaan ka sameeyo, Khaatuma waa doonaya inaan, Ilaahay hadduu ila qabto, waa rajeynaya barnaamijyadaan
Ilaahay waa ku gaarsiinayaa, muslimiintana waa qolkan dadka joogana waa ku duceyna. Ani waxay la tahay madaxweynaha Lafta Gareen, dadka caqligala qolka joogana way fahmayaan, kan Hirshabeelle, kan Puntland, kan Kismaayo, kan Galmudug, jeebkooda u shaqeysa. For example, dowladda dhexe waxay UN ta soo bixisa marka loo geey maalinta bisha marka 30-ka la gaar, maalin naagaa la jirto Catrik la dhaha, Katrina maa la dhahaa. Marka lacagtaasaa lacagta qaybiso, iyo nin Andrana la dhahayo oo Switzerland u dhashay. Marka bisha 30-ka marka la gaaro, Muuse Biixi waa loo tuuraa, kuwan kale Puntland waa loo tuuraa, kuwan mataqaana. Marka lacagta Hirshabelle loogu talagalaa, lacagta waxaa qaata madaxweynaha Hirshabelle iyo afarta kuraasta ku fadhido. Marka dadki way baaba'ayaan, ceelal ma sameynayo, webi ma sameynayo. Bishii dadkii isfiirsanaya, mushaarka miisoo dhacay? Hadduuna iisoo dhicinin, qabiil iyo balaayaa la qabsanaya. Mikrofoonka waxaa loo yeeraya, shir jaraa'idaa la qabanaya, mataqaanaa gooni. Marka intaaseeba lacagta dhaafi weysa, wax beeran la dhisa ma jirto, wabiyaal ma jiro, jidad la dhisa ma
Kanay igu qoran tahay Mahad Madax Yare. Haddaad mar dambe soo qorto Lafta Gareen halkan ka caydo, waryaa, aniga waan idiin sheegaa Soomaaliya, ninka nin mas-uula halkan ka cayo Soomaaliya, aniga dadku way igu yireen, dadki baan urursanayaaba. Anigu qolkan uma soo furin, TikToker ma ihi inaan dadku caayo. Qof in la caayana mamnuuc weeyaan, xataa dadka saaran ma caayi karaan. Hoostana haddaad soo qorto muhiimi maaha, block-un baan ku saaraya, la soco. Qof lama caayi karo.
Waxaa dhacday wadanka Faransiiska, waxaa dhacday wiil yaroo 23 sano jira wuxuu keenay fikrad dadka reer Faransiiska dhan ay ku wada noolaadaan. Marka maanta cilmigan adiga kaa dhex qaylinaya, nin dhalinyara tahay, dadka Hargeysa ku nool iyo Muqdisho ku nool iyo Burco ku nool giddigood waa gaarsiin kartaa, laakiin nooca u gaarsiinaysa dad wax ka faa'iidaysanaya ma nahay Soomaalidaan nahay. Wax war walaalkan waxa ka qaylinaya horta intaan shaha soo qaadano. Ani inta badan waa kaa faa'iidaystaa qolkaaga. Bal ninkan waxa ka qaylinaya aa faa'iidaysano, aa wax ka baranno. Injineerada waxaa galaa profilekaaga galaa, dadki waxaa arkay YouTube-ka arkay inta iskuul ah dadka barta gaariyaasha sida loo wado, jidadka sida loo dhiso, mataqa traffic lightka, motorway. War waxaan qofka biniaadanka qof un bay anfacaysaa traffic. Hadda fiiri magaalada ugu dagaal ugu Soomaaliya accidentan ugu badan macalin, baabuur dhinacan ka soo socdo xataa zebra cross ma qaban, xataa jidka marka la dhisayo intaasoo malyan
Suunka, war suunka ma la xidhaa ku dhahay, suunka baabuurta ma la xidho.
Sax.
Ha, suunka baabuurta ma la xidho, iska daa wax kale, waa waali.
Dhacday jidka Afgooyaa la dhisay, Afgooye ilaa Muqdishaa la dhisay. Marka xataa ma qabaan, mataqaana, xoolihii waxaas dhex maraayo iyo waxaas dhex maraayo, dadkiaas dhex maraayo, mootadiias dhex maraayo, labada dhinac jidka ma kala qabaan in loo kala gooyo. Labadii baabuur way iskor saaran, wax yar hadday istaabtaan labada baabuur iyagoo xawaare ku socdaan, dad intaasaa ku dhimanayso. Xataa ma qabaan, mataqaan, kan dhinacan hadduu kasoo baxay sida motorwayga, kan dhinacan kale ha marayo, la is arkay labada baabuur ma laga dhigin, isla wadadayaa la isla wada saaran. Marka aawey waxaa ka mid ah dad oo dowladdii hore dad cilmi laha ku jiro, dad mataqaanaa motorway kasoo shaqeeya ku jiro, dad skill laha ku jiro, 40 sana Maraykanka la joogay, Kanada la joogay. Keliya lacagtan deg dega waxaa loo dhisay in lacagta meesha lagu cunaa la rabay oo Nairobi la geysto. Marka waxaa leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed, war waddankan wax uga taga jiilkan mataqaana.
Waayahay.
Marka
Waayo walaalaan waayo, aad baad u mahadsantahay. Dadka inagu badan. Mahad Cali, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer, waa mahadsan tahay. Horta anigu bal dhismahaas iyo fasharka iyo horumarka iyo intaan u gudbin, waxaan rabnaa inaan madaxda dhaliilo.
Wixii naga xumaaday markaan fahanno, waxa naga xumaan doonana waa.